بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله والصحابة الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب في كراهة رد السلام غير متوضئ. Baabun haadaa midkani baabun baabu, baabkaasoo fii karaahati raddi salaami, salaamta radinteeda karaahiyadeeda ahaaday, hayra mutawadi'in, mid weyse qaba kayrkiis xaal uu yahay inuu salaamta radiyo inay karaahiyo tahay ayuu u baab yahay. Sheekha baabkan wuxuu uga hadlay qofku hadduusan weyse qabinin haddii la salaamo salaamta ma radinahay mise waa karaahiyo? Sheekhu wuxuu sheegay karaahiyo weeye. Qofku isagoon weyse qabin ayaa la salaamay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi inuu yidhaaho waa karaahiyo. Sheekha markaa tarjamadan hadda uu sameeyey iyo xadiiska hadda uu soo socda ma ismudaabaqaynayaan. Walidaalika si ay isku mudaabaqeeyaan waa in tarjamada markaa lagu daro idaa kaana calaa qadaa'i xaajatin. Baabun haadaa midkani baabun, baabkaasoo fii karaahati raddi salaam, salaamta radinteeda karaahiyadeeda ahaaday, hayra mutawadi'in, mid weyse qaba kayrkiis xaal uu yahay inuu salaamta radiyo la kahday. Goorma? Idaa kaana calaa qadaa'i xaaja, waa markuu qofku xaajo gudanayo wey markay karaahiyo tahay inuu salaamta radiyo. Xaajuu gudanahoo kaadidii u fadhiyaa ama saxaradii u fadhiyaa, markaasaa la salaamay, wacalaykum assalaam inuu yidhaaho waa karaahiyo, liannahu xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad aan munaasib u ahayn inuu marka salaam uu radiyo. Walidaalika xadiiskan, gaar ahaan xadiiska uu dhihi doono sheekhu wa fi lbaabi can ilmuhaajir bni Qunfud, xadiiskaas markii Abu Daawuudka uu tarjamaynayay, tarjamadan hadda Tirmidigu uu tarjamaystay tarjamo ka waadixsan ayuu Abu Daawuudku tarjameeyey. Oo Abu Daawuud wuxuu yidhi: baabu ayaruddu salaama wa huwa yabuulu, salaamta qofku ma radin karaa isagoo kaadinaya? Marka waxaa aad u wanaagsan tarjamada Abu Daawuudka, baabun ayaruddu salaama wa huwa yabuulu. Markaas wuxuu soo arooriyey xadiiska sheekhuna soo aroorin doono oo uu dhihi doono wa fi lbaabi can ilmuhaajir bni Munqidin, ibni Munqidin, ibni Qunfudin. Sidaasoo kale Ibnu Maajaha xadiiskaasoo kale isaguna wuxuu baabaystay baabun alrajulu yusallamu calayhi wa huwa yabuulu, wuxuu u baab yahay nin la salaamayo isagoo kaadinayo. Marka tarjamooyinka Abu Daawuudku uu sameeyey iyo midka Ibnu Maajah uu sameeyey ayaa mas'alada xadiiska aada ugu cad. Laakiin tarjamadan sheekha, baabun fii karaahati raddi salaam hayra mutawadi, qofku isagoon weyse qabinin haddii la salaamo waddada uu iska marayo, wacalaykum asalaam waa leeyahay, wacalaykum asalaam wuu leeyahay asagoon weyse qabinoo waddo iska maraya ama meel jooga haddii la salaamo. Laakiin mas'aladan waxaa lagala jeedaa qofkii yacni isagoo qadaa'ulxaaje ku jira, qadaa'ulxaaje isagoo ku jira haddii la salaamo ma radinayo, ma radinayo, waa karaahiyo. A'immada kalena saasay baabaysteen in masalada lagala jeedo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wanafacna bicilmih: xadaثana Nasr bnu Caliyin Aljahdami Albasriyu hiqa, Maxamed bnu Bashaar Albasriyu hiqatu, waa a'immadii mushtaragga ay labadooduba noogu jireen. Qaala labada sheekhba waxay yidhaaheen: xadaثana Abu Axmed wa Maxamed bni Cabdillaahi bni Zubayr bni Camr bni Dirham Alasadi Azubayri Alkuufi, hiqatun habtun, ilaa annahu qad yukhdi fii xadiisi Thawri, axaadiista uu ka wariyo Sufyaanu Thawri ayuu khada ku sameeyaa. Min ataasica, dabaqada sagaalaad uu ku jiraa, addabaqatu suqraa min atbaaci taabiciin, dabaqada yar atbaacu taabiciin kuwooda yaryarkaahu. Can Sufyaan Athawri can Daxaak bni Cuthmaan Almadani athiqa, can Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar Almadani athiqa, can Ibni Cumar ana rajula nin ayaa sallama cala anabiyi, nabiga salaamay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam Yabuulu, uu xaajadii bowlka uu gudanayo. Soo ma aragtay xadiiska? Xadiisku wuxuu ka hadlaya qof xaajo gudanaya. Qofka asagoo xaajo gudanaya haddii la salaamo ma radinayo salaamta. Marka waa sidaas. Waxaa wanaagsan tarjamada Abu Daawuudka iyo Ibnu Maajaha ay tarjameeyeen. Abu Daawuudkuna wuxuu leeyahay baabun an yaruddu salaama wa huwa yabuul. Ibnu Maajahuna wuxuu leeyahay baabun alrajulu yusallamu calayhi wa huwa yabuul. Marka kutubtaasoo dhan waxay ku qeydeen qadaa'u alxaaja. Can ibni Cumar ana rajula nin ayaa sallama cala nabiy, ninaa nabiga salaamay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam yabuulu, isagoo xaajadii gudanaya bowlka, falam yarudda calayh. Masaladu marka sidaas wey, nabigu kama radin, waana sidaas wey, karaahiye wey, kama radinaysid adigoo xaajo gudanaya haddii lagu salaamo kama radinaysid. Shaarixa wuxuu ku leeyahay fii hada dilaalatun, xadiiskan waxaa dilaalo ugu jirtaa tusin calaa ana almusallima fii hadihi alxaalati laa yastaxiqu jawaaban. Qof xaaladdaas adoo ku sugan ku salaamay xaq uma laha inaad u jawaabto, xaq uma laha inaad u jawaabto. Wa hada muttafaq calayhi bayna alculamaa, waana masale culimmadu isku waafaqsan yihiin. Bal qaaluu, culimmadu waxayba yidhaaheen yukrahu, waxaa la nici, an yusallama cala almushtagili biqadaa'i xaajati albowli waalqaa'id, waaba karaahiye in la salaamo. Fain sullima calayhi, haddii la salaamo, kuriha lahu raddu salaam, waa karaahiye wey. Wayukrahu lilqaacidi liqadaa'i alxaaja an yadkura allaha tacaala bishayin min aladkaar. Haddii xaajadii asagoo gudanayo wax adkaara inuu akhriyaba karaahiye wey. Falaa yaruddu salaam walaa yushamitu alcaadis, qof hindhisay xataa uma ducaynayo, salaanna ma radinayo. Walaa yaxmadu allaha, ilaahayna uma mahad celinayo idaa cadis, hadduu hindhiso. Wa fii xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi cinda bni Maajah ana rajulan mara cala الnabiy sala allahu alayh wasalam wahuwa yabuul fasallama calayhi, faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa ra'aytanii, haddaad i aragtid, calaa mithli hadihi alxaala falaa tusallim calaya, hay salaamin, fainaka in facalta dalika lam arudda calayka, haddaad sidaas samayso kaama radinayo. Waa riwaayadii Ibnu Maajah uu soo arooriyey. Waay marka masaladan ulajeeddada laga leeyahay waa qof xaajo gudanaya, ma aha qof hayru mutawadi kaliya ah. Qof hayru mutawadi kaliya maahane, hayru mutawadi oo calaa yaqdi xaajatahu, xaajadiisa gudanaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, bal akhrajahu Muslim fii saxiixih. Isagu sheekhu wuxuu ku yihi akhrajahu aljamaaca ila Albukhaari, waana sidaas. Jamaacada muxadisiinta, yani Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo kulli way soo saareen, ilaa Bukhaariga maahane, inta kale way soo saareen saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wainamaa yukrahu haada, haadaa xaggee ku ishaarayna? Waa raddu salaam. Salaamta in la radiyo waa la nacaa oo karaahiyow. Cindanaa, annaga agteenna waa la nacaa salaamta in la radiyo. Idaa kaana aladii sullima calayhi, qofka la salaamay hadduu yahay cala alqaa'id waalbowl, saxaradii iyo kaadidii dusheeda hadduu yahay oo uu saxaradii gudanayo ama kaadidiiba uu u fadhiyo, waaba karaahiyu yidhi sheekh. Waana sida xadiiska laga fahmayo. Waqad xaqiiqe fasara bacdu ahli ilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood way fasireen dalika alxadiisi, xadiiskaa saabiqa, bilmacna aladii dakarnaahu, macnaha annagu hadda aan kuu sheegnay ayaa xadiiska ahlulcilmiguna ku fasireen. Oo macnuhu muxuu yahay? Wainamaa yukrahu hada cindana ida kaana cala alghaa'id waalbowl, oo qofka markuu xaajo gudanayo, saas way macnaha xadiiska lagala jeedo. Wa haada kan, qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, wa haada xadiiskani axsanu shayin, waa shayga ugu wanaagga badan, shaygaasoo ruwiya fii hada albaab, ay baabu karaahati raddi salaam. Baabkan axaadiista lagu wariyay xadiiskana ugu wanaagsan. Shaarixa marka wuxuu ka qabtay meeshan wainamaa yukrahu hada ida kaana cala alghaa'id waalbowl, wa ama idaa faraqa, wuxuu shaarixu ku yidhi hadduu ka faaruq noqdo kaadidii, wa qaama, uu istaago, falaa karaahata fii raddi salaam. Kaadidii waad gudatay waana istaagtay, karaaha ma ah qofka inaad ka radiso adoon weyse qabin. Adoon weyse qabin salaanta inaad radiso karaahiye ma ah. Ee markay karaahiye noqonayso markaad qadaa'u lxaaje u fadhiso. Wa calaa haadaa haddaan hadalkan qabanno, falaa mudaabaqata bayna alxadiisi waalbaab. Xadiiska iyo baabkii sheekha uu yidhi baabun fii karaahati raddi salaam hayra mutawadi ma ismudaabaqaynayaan, id alxadiisu khaasun waalbaabu caam. De xadiisku xadiis macno khaasuu ka hadlaya, qof xaaje gudanayu ka hadlaya xadiiska. Waana masaladu waa sidaas, waxaa lagala jeedaa qof xaaje gudanaya la rabaa. Waa sida Abu Daawuudka, Ibnu Maaja ay tarjamaysteen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can almuhaajir bni Qunfudin min asaabiqiina ila alislaam, oo dadkii hore islaamka u soo hormaray, saxaabadii horeu ka mid ahaa.
Araada an yuhaajira fa akhadahu lmushrikuun, inuu wuxuu doonay uu magaalada Madiine usoo haajiro, mushrikiintiyaa ka celiyey. Marka facadabuuhu, markaasay aad u cadaabeen mushrikiintii. Fanfalata minhum, kabacdina waa ka fakadayoo muhaajiriintii uu ka mid noqday. Markuu soo fakaday kabacdi Madiina ayuu usoo haajiray Muhaajir ibnu Qunfudin iyo wa Cabdillahi bni Xandala xadiis laga wariyey, iyo Calqamata ibni Alfaqwaa iyo wajaabir iyo walbaraa ibni Caazim uula jeedaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fii su'ri alkalbi. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii su'ri alkalbi, eyga hambadiisii ku yimid. Hambada eyga maxaa lagala jeedaa? Wixii uu afka geliyo waa wax kastuu afka geliyaa su'rulkalbi loo yaqaan, wax walba uu afka geliyo. Marka waxaas uu afka geliyey waxay doonaanba ha noqdaane, xukunkoodu maxay noqonahay? Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Sawaar bni Cabdillaahi Al-Canbari Albasri qaadi Rasaafa wagayriha. Rasaafadu waa meel Ciraaq ku taala, waa hiqa min alcaashira, dabaqa alcaashiruu ku jiraa, waa kibaaru alaakhidiin can atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciin dadka ka qaatay kooda ugu waaweynaa wey. Halida man takallama fiihi, ciddii wax ka sheegtay sheekhan wuu gefay, qaalahu alxaafid, sida xaafidku yidhi. Qaala xadaثana Muctamir bnu Sulaymaan Ataymi Albasriyu hiqatun qaala samictu Ayuub bn Abi Tamiima waa Sakhtiyaani Albasri alfaqih axad alaclaam, waa hiqatun habtun xuja min kibaari alfuqahaa. Can Moxamed bni Siriin Albasriyu ahiqatu athabt can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu wslam wbaaraka caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yuqsalu linaa'u, weelka waa la dhaqaa, idaa walaqa fiihi alkalbu, eygu hadduu weelka dhexdiisa afka geliyo, sabca maraatin, 7 goor ayaa la dhaqi yuri rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Uulaahunna uula sabci, toddobada midda ugu horraysana, aw amase ukhraahunna, toddobada marka ugu dambaysana, bituraabi, makhluudatun waa mid lagu qasayo, bituraabi, marka ugu dambaysana caraa lagu dheehi, marka ugu dambaysa caraa lagu dheehi. Ama uulaahunna waa shakun min araawi, raawigu ku shakiyo. Wa idaa walaqat fiihi fi linaa, weelka dhexdiisa alhiratu mukulaashu hadday afgelisana, gusila, weelkii waa la dhaqi maratan waaxida. Mukulaal hadday weelka afgelisana waxaa la dhaqi hal mar oo kale ah. Laakiin hadihi aljumla laysat min alxadiis, jumladan waidaa walaqat fiihi alkalbu xadiiska ka mid ma ahan. Shaarixuna wuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi: hadihi aljumla laysat min alxadiis almarfuuc bal hiya mudrajatun wasayajii'u taxqiiquhu. Waa mudraj min bacdi ruwaat, ruwaadda qaara xadiiska ku daray iyagoo markaa xadiiska ka kala farqinaya kalbiga eyga sheegay, yacni kalbiga oo eygaas uu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam iyo hirada in farqi u dhexeeyo ay kala caddaynayeen. Markaasi waxay yidhaaheen: waidaa walaqa fiihi alhiratu gusila mara walaysa min kalaami rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii rasuulka maaha, hadalka rasuulku wuxuu ku sinan yahay sala allahu calayhi wasalam sabca maraatin uulaahuna aw ikhraahuna bituraab. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: hada xadiisu xasanu saxiix wahuwa kama qaala, bal akhrajahu ashaykhaani duuna dikri alhirati. Shaykhaana soo saaray, laakiin hiradaas iyagu kuma dirin. Hiradu maxay tahay? Waidaa walaqat fiihi alhiratu qusila mara, shaykhaan iyagu kuma dirin taas, liannahu laysa min kalaami rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis. Xadiiskani macnaha uu noo faa'iideynayo waa in eyga uu nijaas yahay, 7 goorna la dhaqayo wixii markaa uu geliyey afkiisa ama uu taabtee. Qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, waa qowlkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, Imaam Axmed, Isxaaq bnu Raahaweyh. Qaala Shawkaani wuxuu yidhi fi Nayl, waa Nayl Lawdaar ula jeedaahe: walxadiisu yadullu calaa wujuubi alghasalaati asabci min wuluuqi alkalbi. Xadiisku wuxuu tusinaa 7 goor inay waajib tahay in la dhaqo meeshii eygu markaa uu taabtabo, ama afka ha geliyo ama xubnihiis kale ha geliyo. Wailayhi madhabkaasaa dahaba bnu Cabaasin uu ku tegey, wacurwat bnu Zubayr, Moxamed bnu Siriin, wadaawuus, wacamr bnu Diraan, walawsaaci, wamalik, washaaficiy, waaxmed bnu Xambal, Isxaaq, waabu Thawr, wa Abu Cubayd, wadaawuud. Intaha. Waqaala Nawawiyu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan wujuubu gasli najaasati wuluuqi lkalbi sabca maraat, wahada madhabuna, inay waajib tahay 7 goor in la dhaqo. Wa hada madhabuna wa madhabu Malik wa madhabu.
Aljamaahiirna waa sidaas. Wa qaala Abu Xaniifa yakfii gasluhu halaaa maraatin. Abi Xaniifa keliya madaahibta wuxuu ku khilaafsan yahay saddex goor, saddex gooraa la dhaqi, saddex goor ayaa la dhaqi ayuu leeyahay nijaasada eyga, oo toddobadu asaguu diidan yahay, sabcadu asaguu diidan yahay. Marka wuxuu ku yidhi wa qaala alxaafidu fi lfatxi, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxiga wuxuu ku yidhi: wa ama alxanafiya falam yaquuluu, ma dhihin, biwujuubi sabci. Xanafiyadu ma qabaan toddobada in la dhaqayo ma qabaan, wala tatriibi, carrayntana ma qabaan. Marka carrada haddana lagu darayana ma qabaan. Wactadara Daxaawiyu wagayruhum canhum biumuurin. Daxaawiyu xanafiyada ka mid wuxuu uga cudur daaray xanafiyada arrimo fara badan. Minhaa waxaa ka mida inuu yidhi kownu Abi Hurayra oo raawiha xadiiska midka raawihi xadiiska ninka wariyey ah aftaa wuxuu jawaabu yidhi Abu Hurayra bialaai khasalaad in la dhaqayo. Saasuu uga cudur daaray xanafiyada, oo ninka xadiiska wariyey naftiisii ayaa laga hayaa yidhi saddex goor nijaasada eyga inuu dhaqay. Fa habata bidalika, kaas waxaa ku sugnaaduu yidhi naskhu sabci, toddobadii in la nasakhay, maadaama Abu Hureyra oo xadiiska wariyey cidiga aqoon badan aysan jirin saddex goor uu mayruu yidhi. Watacuqiba waxaa lagu bushiyey biannahu yaxtamil, waxaa suurtagala, an yakuuna aftaa bidalika liictiqaadihi nadbiyata asabci laa wujuubaha. Waxaa laga yaabaa isagoo Abu Hureyre inuu aaminsanaa toddobadu inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn, ow kaana nasiya, ama inuu halmaamay xataa suurtagal Abu Hureyra maa rawaahu, xadiiskii asagu uu wariyey xataa inuu halmaamay ayaa dhici karta. Walixtimaaluna laa yuhbitu annaskha, naskhi ma sugayo. Waaydan haddana sidii hore faqad habata waxaa sugnaaday annahu aftaa bilghasli sabcan. Abu Hureyre naftiisa waxaa laga hayaa toddoba goorna inuu iftooday, toddoba goor in la dhaqayo inuu iftooday ee la qaaday. Wa riwaayatu man ruwiya canhu muwaafaqata futyaahu, fatwadiisa wax waafaqsan wixii laga wariyey liriwaayatiina waafaqsan ayaa asaxu ka saxnee badan min riwaayati man rawaa canhu mukhaalafataha min xaysu alisnaad wa min xaysu annadar. Ama nadaru, xagga nadarka, fadaahirun wax muuqda. Wa ama alisnaad falmuwaafaqatu waradat waxay soo aroortay min riwaayati Xamaad ibni Zayd can Ayuub can Ibni Siriin canhu, wa hada min asaxi alasaniid. Wa ama almukhaalafana fa min riwaayati Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Cataa canhu, wa huwa duuna alawali fi lquwati bikaiirin. Marka adiga arrimahaasay xanafiyadu Daxaawi uu xoogaa uu yacni yidhi waa suurtagal inay adiladaas wataan, oo Abu Hureyra oo xadiiska warinaya ayaa la arkay asagoo saddex goor dhaqaya, laakiin taasna a'immadu waa ka jawaabeen. Waxaa la yidhi asagoo toddoba iftoonayana waa la arkay Abu Hureyre naftiisa. Marka xadiiskaa la raaco, waana madhabuljumhuur, toddobadaasi waajib waajib weeye in la mayro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wahuwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo qowlu Shaaficiy, waa madhabkii Imaamu Shaafici, wa qowlu Axmeda wa qowlu Isxaaqa, Isxaaq bnu Rahaweyh Alxandali Almarwazi bn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad xaqiiqa ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan sheegaya eyga nijaasadiisa toddoba goor inay waajib tahay in la dhaqo, xadiiskaas waa la wariyey min hayri wajhi, min hayri ariiq can Abi Hureyra can inabiy sala allahu calayhi wasalam. Hal weji ka badan, dhowr duruqu nagu soo gaaray. Naxwa haada ale riwaayatanaa la wariyey, warin riwaayadaas oo naxwa haada almadkuur, kana xadiiskan la soo sheegay riwaayo la mida ayaa saasoo kale duruq badan xadiiska lagu wariyey. Walam yudkar fiihi, laakiin xadiiska dhexdiisa laguma sheegin dhowr riwaayo oo la wariyey idaa walaqat fiihi alhiratu wusila maratan. Waa jumladii aan dhehaynay laysat min kalaami rasuuli illah, waana sheekhuna waa baraarujiyey, Tirmidiga naftiisa waa baraarujiyeoo wuxuu yidhi duruq badan ayaa waxaan ku aragnay iyadoo jumladani aysan xadiiska ku jirin. Jumladan ah walam yudkar fiihi, xadiiskana laguma sheegin duruqdaas faraha badan, idaa walaqat fiihi alhiratu gusila maratan, haddii weelka mukulaashu ay afka geliso hal maraa la mayriyo la dhaqi lama sheegin. Halkii dariiqoo markii hore sheekhu noo sheegay bisaa lagu sheegay jumladaas, walaysat min kalaami rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, marka sheekhan shaarixan wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi qaala alxaafidu fi diraaya, kitaabkiisa diraayada wuxuu ku yidhi bacda naqli hada alxadiis can jaamici Tirmidi iyo wa dikri qowlihi hada markuu sheegay, waqad akhrajahu Abu Daawuud, wuu soo saaray xadiiska. Wabayana Abu Daawuud, wuxuu caddeeyey annahu fi lhiri mawquufun, hadalka hiriga sheegaya, mukulaasha sheegaya oo ah idaa walaqat fiihi alhiratu wusila mara, qaybtaas waa mawquuf, Abu Daawuudku waa caddeeyey. Intahaa. Wa qaala Albayhaqiyu fi lmacrifa, wuxuu ku yidhi ama xadiisu Moxamed bni Siriin can Abi Hurayra idaa walaqa alhiru wusila maratan faqad adrajahu, waxaa dhex geliyey bacdu ruwaati fii xadiisihi can inabiy fii wuluuqi alkalbi, Wawahimuu fiihi, waana ku gafeen ruwaaddaas dhex geliyey, waa ku gafeen uu yidhi. Asaxiixu annahu fii wuluuqi lkalbi marfuuc, oo dhinaca wuluuqulkalbiga xadiiska marfuucu ka yahay, wa fii wuluuqi lhirina dhinaceedana mawquufuu jumladaas ka noqonaa. Dhinacaas waxaa weye mawquufuu ka noqonaa. Mayazahu waxaana sidaas u kala soocay oo qaybta marfuuca iyo qaybta mawquufka waxaa kala soocay Caliyu bnu Nasri Aljahdami can Qurata asagoo ka warinaya ibni Khaalid can ibni Siriin can Abi Hurayra. Waafaqahu caleyhi, waxaana ku waafaqay Caliyu bnu Nasri jamaacatu min athiqaati. Intahaa. Marka jumladaasi waa sidaasoo laysat min kalaami rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku soo arooroo ku sugan xadiisun marwiyun can Cabdillaahi bni Mugafalin. Waa riwaayadii Muslim uu doortay, ikhtaaraha Muslim, xadiiska Cabdilaahi bni Muqafal Muslim riwaayadii uu doortay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii su'ri alhirati. Hadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii su'ri alhirati, mukulaasha hambadeeda wixii ku yimid uu u baab yahay. Oo mukulaasha weelka ay afka geliso ma nijaasu noqonayo? Ama caanay afka gelisay ama biyey afka gelisay ama wax kale afka gelisay, ma la daadinahaya caanaha iyo biyahaasi? Ma nijaasoobayaan? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Muusa Alansaari, waa qaadi Naysaabuur, hiqatun mutqinun. Qaala xadaثana Macnun, wa Macnu bnu Ciisa Almadani, Macnu bnu Ciisa ibnu Yaxya Alashjaci Almadani, ahiqatu habtu. Qaala Abu Xaatim: huwa ahbatu asxaabi Malik, xerta Abi Maalik ninka lagu kalsoon yahay. Qaala xadaثana Malik bnu Anasin, imaamu daari alhijra, ahiqat alxuja, raximah allahu tacala, can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata Almadani ahiqati, can Xumayda binti Cubayd bni Rifaaca. Oo si kaluu meesha u qoray, binti waaye, saasaan ku saxayna. Ta'gaab miyuu u qoray? Ta'gaab camal u qoray meesha, ama ibnati in la yidhaha ama binti la yidhaha, labadaas midaa la yidhaha. Xumaydata binti Cubayd bni Rifaaca Alansaariya Almadaniya, waa zawji Isxaaq ibni Abi Dalxa, Isxaaq ibni Abi Dalxa xaaskiisii wey. Wahiya iyaduna waalidatu Yaxya bni Isxaaq, hooyadiis wey, maqbuulow kada fi taqriibi. Qultu hiya min ataabiciyaat, wadakaraha Ibnu Xibaan fi hiqaat, kada fi Tahdiibi Tahdiib. Oo Ibnu Xibbaanna wuxuu ku sheegay hiqaatka, xaafidkuna wuxuu yidhi waa maqbuulow. Can Kabshata binti Kacb bni Maalikin. Midaasi marka Xumaydadaas laysa laha fi Jaamici Tirmidi ilaa hada alxadiis. Xumayda binti Cubayd bni Rifaaca halkaas xadiis ayay kitaab ku leedahay. Waxaa kaloo la mida gabadhan kaleoo ku xigta, iyadoona halkan xadiis ay leedahay. Can Kabshata binti Kacb bni Maalikin, gabadhan Kabsha waa zawji Cabdilaahi ibni Abi Qataada, zawjadeedu. Wa qaala Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi lahaa suxba, waa saxaabiyad mukhtalafa fii suxbatiha, mataabiciyada ma saxaabiyada laysku khilaafa. Walaysa laha fii Jaamici Tirmidi iyaduna ilaa hada alxadiis. Iyaduna Jaamici Tirmidi gabadhani halkan xadiis ayay ku leedahay, Kabshada wey, Kabshada. Wa kaanat Kabsha waxay ahayd cinda bni Abi Qataada, saxaabiga Abi Qataada la dhihi jiray wiilkiisa agtiisay ahaa jirtay. Agtiisay ahaa jirtay maxaa lagala jeeda? Yani zawjadiisii, isagaa qabay wey, wiilkaasaa qabay ayaa lagala jeedaa. Wa huwa wiilkana waxaa la dhihi jiray Alxaaris bnu Ribci Alansaari, farisu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Wasmu ibnihi Cabdillaahi, ay wiilka magaciisa Cabdullaahi, kaas Xaaris waa aabbaha. Walmacnaa, macnaha waxaa weeye kaanat zawjata waladihi, waladkiisay zawjo u ahayd oo ibnigaasay zawjo u ahayd. Wa kaanad waxay ahayd gabadha Kabsha cinda bni Abi Qataada, in Abi Qataada agtiisa ahayd oo xaaskiisii ahaydaa lagala jeeda Kabshadu. Anna Abaa Qataada, oo odagii ninkeedii dhalay ah, saxaabigii jaliilka Abaa Qataaduhu ninkeeduu dhalay Abaa Qataade, anna Abaa Qataada dakhala, waa soo galay, calayha, calaa Kabsha ayuu u soo galay. Wuxuu u soo galaya liannaha zawjatu ibnihi, wa wiilkiisa xaaskiisii, saasuu ugu soo galay. Marka uu u soo galay, qaalad markaasi waxay tidhi zawjadii la qabay waa Kabshee, fasakabtu lahu, Abaa Qataada oo ninkeeda markaa dhalay waxaan u shubay waduu'an, biyo uu ku weyse qaato ayaan u shubay. Qaalad waxay tihi Kabsha, fa jaa'at hiratun, mukulaala timid, tashrabu xaalay cabbayso. Weysadii aan u shubay Abaa Qataada mukulaala timid oo cabbayso. Fa asqaa laha Abaa Qataada mukulaashii wuxuu u raariciyey alinaa'a, weelkii, xataa sharibat. Kama ceshanoo goonka ma fujine, waaba u raariciyeba. Ul intuu soo qaato ma cayrinoo goonka ma fujin mukulaashii, waaba usii raariciyeba, waa usii raariciyey saxaabiga, ul uma soo qaadan, iskama eryin. Fa asqaa laha alinaa'a, weelkii u raariciyeba, xataa sharibat, xayawaanka ooman ilaa ay ka cabtay.
Qaalat Kabshatu, Kabsha markaa waxay tidhi: fa ra'aanii, saxaabiga Abaa Qataada waa i arkay, anduru ilayhi, xaalan fiirinayo, anoo fiirinayoo la yaaban u i arkay, la yaaban ficilka uu samaynayo. Faqaala, markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: atacjabiina, ma yaaban tahay, yabnata akhii, yabnata akhii, walaalkay wiilkiisiiyo. Almuraadu ukhuwat lislaam ula jeeda, walaalka islaamka lagala jeedaa, mayla yaabanta? Faqultu, markaasaa idhi: nacam. Faqaala, markaasuu yidhi Abaa Qataada: ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, qaala, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: inahaa mukulaashu laysat binajasin. Xadiiskan saas uu caddeeyo, nijaas ma ah oo eygii iyo doofaarkii lamid maa, nijaas ma ah, xayawaan daahira wey, xayawaan daahira wey. Wixii fadalaadkiisa waa gooni, matagiisa iyo dhiigga ka imanaya iyo saxaradiisa iyo kaadidiisa iyo haddee taas waa gooni, waa nijaas, lagama hadlayo. Lakin waxa laga hadlayo waa daatadeeda iyo afkeeda iyo nijaas ma ah, nijaas ma aha, ilaa markaa inaad ku hubsato mooye nijaaso inay afkeedu markaa ay ku soo cuntay inaad hubsatay mooye, nijaas ma aha, asalkeedu dahaaro wey. Innamaa hiya, bahashan mukulaashu, min addawaafiina, xayawaanaadka wareega, calaykum, dushiinna wareega, aw iddawaafaati, xayawaanaadka dushiinna wareega ayay ka mid tahay. Waxyaalaha guryaha marba qolalka sii gelayo, soo soconayo, sii soconaya ayay tahay, baxaysu yascubu sawnu alawaani. Marka maadaama ay wareegayso, weelashii in laga ilaaliyo way cuslaan, wathiyaabi canha, in dharka laga ilaaliyo way cuslaan. Qaala Albagawiy wuxuu yidhi fii sharxi sunna, wuxuu ku yidhi: yaxtamilu, waxaa suurtagala, annahu nabigeenu sala allahu alayh wasalam shabahaha, inuu mukulaasha ku shabahay, bilmamaaliik, addoommada oo min khadami albeyt, beytka kuwa ka khidmaya ka mida, aladiina yaduufuuna calaa ahlihi lilkhidmati, khidmo awgeed u dawaafaya ahalkii, marna sii gelaya, marna gurigii soo gelaya, maadaama gurigii uu ka khidmaynayo, ka qowlihi tacaala: dawaafuuna calaykum, dushiinna kuwa wareegaya oo addoommada guriga ka adeegaya. Saasoo kale inuu ula jeedo oo nabigu uu ku shabahay addoommadii khidmaynaya ayaa suurtagala. Wayaxtamil, waxaa suurtagala, annahu shabahaha biman yaduufu lilxaajati, qof xaaje guriga u wareegaya inuu nabiga ku shabahay sala allahu alay wasalam. Yuriidu, wuxuu la jeedaa, ana alajra fii muwaasaatiha, in ixsaan loo sameeyo ajirka laga helayo, kalajri, ajirka laga helayo la mid yahay, fii muwaasaati man yaduufu lilxaaja, masaakiinta u wareegaysa xaaje awgeed ajirka le. Walawalu, qowlka hore, huwa almashhuuru wa qowlu alakhari, wasaxaxahu Nawowiyu fii sharxi Abi Daawuud, wa qaala lam yadkur jamacatun siwaahu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku soo arooray, xadiisun marwiyun can Caaishata iyo wa Abi Hurayrata laga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun xasanun saxiixun, xadiiskani waa xadiis xasan saxiix. Wa akhrajahu Maliku waaxmedu wa Abu Daawuud wالnasa'i wabnu Maajah wاdaaramiy wabnu Khuzayma wabnu Xibaan walxaakim wadaara Qudniyu. Qaala alxaafidu fii Buluuqi almaraam, wuxuu ku yidhi: saxaxahu Tirmidiyu, ayaa saxiix yaalu yidhi, wabnu Khuzayma. Wa qaala fi talkhiisna wuxuu ku yidhi, waa talkhiisulxabiir ula jeedaa, wasaxaxahu Albukhaariyu watirmidi waalcuqayli wadaara Qudniyu, intaasoo dhan way tasxiixiyeen. Laakiin xadiiskan waxaa cileeyey Ibnu Mandah, sheekhan xaafidka la yidhaha Xaafid Ibnu Mandah, acallahu bixumaydata wa Kabsha, labadaas gabdhoodu ku cileeyey isagu Ibnu Mandah xadiiska. Wa qaala humaa majhuulataani. Ibnu Mandah wuxuu leeyay labada gabdhood ee Xumayde iyo Kabsha waa majhuulu yidhi, lam yucraf lahumaa ila hada alxadiis, xadiiskan maahan wax kaloo lagu gartay ma jiruu yidhi. Wa naqala Annawawiyu fi lijmaaci can ilbayhaqiy, Imaamu Nawawi isaguna majmuuca wuxuu Bayhaqi ka soo guuriyey annahu qaala isnaaduhu saxiixun walahu duruqun ukhraa wa shawaahid fayataqawaa. Bayhaqina wuxuu yidhi duruq kaluu leeyahayo, haddii dariiqan xataa labadan gabdhood lagu duro, duruq kaluu ku xoogaabaa huu yidhi. Labada gabdhood haddii lagu duro xadiisku, wuxuu yidhi Bayhaqi, duruq kaluu leeyahay uu ku xoogaabahay. Ibnu Daqiiq Ilciid isaguna sanadka xadiisku ka hadlay, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Daqiiq Ilciid: lacalla man saxaxahu ictamada calaa takhriiji Maalik. Culummada saxiix yeeshay xadiiskan waxaa dhici karta Maaligoo xadiiska soo saaray, ilaa Maaliga xadiiska wariyey, Maaliga xadiiska wariyey, Maaligoo xadiiska wariyey inay cuskadeen, wa anna kula man akhraja lahu Maalikun fahuwa hiqatun, yacni qof walboo Imaam Maalik sanadkiisa xadiis ku jiro wariyaba inuu hiqo yahay, saas ay cuskadeen. Wuxuu yidhi sheekhu: fain sulikat haadihi dariiqatu, dariiqadan haddii la maro oo wax walboo Imaam Maalik soo saaray rijaashiisu waa hiqaad la yidhaha, fadaaka oo waadixu, xadiisku waa saxiix markaa. Wailaa falqowlu maa qaalahu Ibnu Mandah, haddii kale waa hadalkii Ibnu Mandah yidhiyo uu yidhi Xumayde iyo Kabshaa ku jira majhuulaan, laakiin hadday xataa majhuul yihiin.
Bayhaqi wuxuu sheegay lahu duruqun ukhraa yataqawaa biha. Xadiisku mar walbaba saxiixu noqona, ilaa duruq kaluu leeyahay. Xataa haddii labada gabdhood lagu duro oo Ibnu Mandah uu ku duray, xadiisku Bayhaqi wuxuu yidhi duruq badan ayuu iska leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis. Xadiiskani macnaha uu faa'iideynayo oo ah mukulaashu inaysan nijaas ahayn, mukulaashu inaysan nijaas ahayn oo daahir ay tahay wixii afka ay geliso, macnaha xadiisku faa'iideynayo qowlu akthar alculamaa min asxaabi الnabiy xaalay ka mid yihiin sala allahu calayh wasalam, culimmadaas, wataabiciina waman duul xaalay ka mid yihiin duulkaasoo bacdahum saxaabadii taabiciin ka dambeeya, mithli Shaafici oo kale, wa Axmeda wa Isxaaqa. Walam yarow, intaasoo dhan oo culimo iyo saxaabo isugu jira ma aysan u arkin bisu'ri lhiri, mukulaasha hambadeeda, ba'san, wax dhiba umaysan arkin oo wax nijaasa umaysan arkin. Intaasoo culimo iyo oo saxaabo iyo taabiciin iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq wax dhiba uma aysan arkin mukulaasheeda. Yacnii ana su'ra alhirati daahiratun ula jeedaa Tirmidi, waa daahir min hayri karaaha cinda haa'ulaa'i ala'ima, karaahiyana ma aha, waana daahir. A'immadana sidaasay ku tageen. Wahuwa madhabkaasina waa qowlu Malikin wagayrihi min ahli almadina, walleyth wagayrihi min ahli Misra, walawsaaci wagayrihi min ahli Shaam, wathawri waman waafaqahu min ahli alciraaq, washaaficiyi waasxaabihi waaxmed waisxaaq waabi Thawr waabi Cubayd wacalqamata waibraahiima wacadaa'i bni Yasaarin walxasani fima rawaa canhu alashcahu, walthawriyu fima rawaa canhu Abu Cabdillahi Moxamed ibnu Nasr Almarwazi, kada dakarahu alxaafid Ibnu Cabdilbar. Saas yiri. Wabihi madhabkaasaa qaala Abu Yuusufna uu yidhi. Abu Yuusufka Xanafiyada ka mida wahayo, Abu Yuusuf Alqaadiyi ula jeeda. Xakaahu Alcayni wadaxaawi, wa huwa madhabkaasna waa riwaaya can Moxamed ibn Alxasan min Alxanafiya ula jeeda, Moxamed Xasankii oo xanafiga isagana saasuu qabaa laga sheegay. Dakarahu azaahidiyu fi sharxi mukhtasari Alquduuri wadaxaawi, kada fi tacliiqi Almumajadi. Wa qaala alxanafiyatu, waxay yidhahdeen iyagu Xanafiyo, ina su'ra alhirati daahirun maca alkaraahati, waa daahir, jumhuurtay ku waafaqeen, lakiin xoogaa waxay yidhahdeen ash ma aha, yidhahdeen karaahi waaye. Waxtaja alawaluuna, culimmadii hore waxay xujaysteen biaxaadiis ilbaab, axaadiista baabkana ay xujaysteen, wa qowluhum huwa alxaqu waasawaabu, oo xadiiskaa ku cad masalada. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa jawada Maalikun, Maalik aaduu u wanaajiyey hada alxadiis, ay ataa bihi jayidan saxiixan, xadiiska isagoo aad u wanaagsan sanadkiisa, biduuni inqiaac, iyadoo inqidaac ku jirin, walaa dacfi uusan ku jirin, aaduu sheekhu xadiiska u wanaajiyey, inqidaac ma leh. Waqad jawada Maalikun hada alxadiisa raawiyan xaaluu ka wariyey can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Talxa, walam yaأti bihi xadiiskan axadun, axad xadiiskan la yimid ma jiro, atama xaaluu yahay xadiisku mid ka taamnimo badan min Maalikin, min xadiisi Maalik, Maalik xadiis ka taamnimo badan. Sida Imaamu Maalik uu xadiiska xarfan bixarfin u dhammaystiray, cid xadiiskan saas u dhammaystirtay ma jirtuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala. Marka sidaas uu yidhi sheekh: waqad jawada Malikun hada alxadiisa can Isxaaq bni Cabdillaah, ay saxaxahu, waa saxiix yeelay, wajacalahu jayidan. Qaala Zayliciyu fii Nasbi Raaya wuxuu ku yidhi: warawaahu, xadiiska waxaa kaloo wariyey Alxaakim fi lmustadrak, waqaala wuxuu yidhi: waqad saxaxa Malikun hada alxadiisa, Maalik xadiiska waa saxiixa. Waxtaja bihi, imaam Maalikna xadiiska waa xujaystay weliba fii muwada'ihi, kitaabkiisa Muwada'a. Waqad shahida Albukhaariyu wa Muslim limalik, waxay u qoreen annahu alxakamu, ay alxaakimu fi xadiisi almadaniyiin, axaadiista madaniyiinta ninka looga dambaynayo xakamka ka ah inuu Maalik yahay. Fawajaba arujuucu ila hada alxadiisi fi dahaarati alhira, marka waa waajib dahaarada hirada in xadiiskan dib loogu soo laabto, saa marjic u ah hiradu inay dahaaro tahay, xadiiskana marjic u ah. Qaala Sheekh Taqiyudiin fi Limaam, wuxuu ku yidhi, waa kitaab magaciisa Alimaam, warawaahu Ibnu Khusaymata wabnu Manda fii saxiixayhima. Wa qaala Ibnu Manda wuxuu yidhi, walaakina Ibna Manda qaala wuxuu yidhi, waxumayda iyo wakhaalatuha, habaryarteed Kabsha, laa yucrafu lahumaa riwaaya ila fi hada alxadiis, wamaxaluhumaa maxalu ljahaalati yidhi. Waa hadalkii aan sheegayno, isagu waa duray labada gabdhooduu duraya Ibnu Manda. Walaa yahbutu hada alkhabar, uu yidhi Ibnu Mandah, min wajhin min alwujuuh. Qaala shaykhu wuxuu yidhi: waidaa lam yucraf xaaluhumaa ila fi hada alxadiis, falacala dariiqa man saxaxahu an yakuuna ictamada cala ikhraaji Maalik. Culimmada saxiix yeeshay iyagu waxay cuskanayaan Maaligaa soo saaray, waa liriwaayati rimaa, labada gabdhood riwaayadooda Maaligaa soo saaray, maca shuhratihi bitathabuti. Imaam Maaligna wuxuu mashhuur ku yahay inuu wax iska hubiyo, rijaasha uu wax ka warinayo inuu iska hubiyo mashhuur sheekhu ku yahay. Intahaa.
Maa fii nasbi araayati. Wa qaala alxaafidu fi talkhiis, wuxuu ku yidhi bacda dikri qowli Ibni Manda mutacaqiban caleyhi, xaaluu bushiyey hadalka Ibnu Manda asoo bushiyey, wuxuu yidhi: fa ama qowluhu Ibnu Manda hadalka uu yidhi laa yucrafu lahuma ila hada alxadiis famutacaqabun, waa la bushinaha yidhi hadalkiisa, bianna lixumayda xadiisan aakhara, xadiis kaley leedahay gabadhan Xumayda, fii tashmiit alcaadis, rawaahu xadiiskaasna Abu Daawuuda wariyey. Walahaa waxay leedahay xadiisun haalisun rawaahu Abu Nucayma fi lmacrifa ku wariye. Wa ama xaaluhumaa, labada gabdhood xaaladooda, fa Xumayda rawaa canha maca Isxaaqa ibnuhu yaa wax ka wariyey Yaxya, wa huwa hiqatun cinda bni Maciin. Wa ama Kabsha faqiila waxa la yidhi innaha saxaabiya, fain habata warkaas hadduu sugnaado falaa yaduru aljahlu bixaaliha, wallahu aclam. Intaha. Qultu waxaan leeyahay qad taqadama, waxaa soo sugnaaday, waxaa soo hormaray ana Xumayda dakaraha Ibnu Xibaan fi hiqaat, Ibnu Xibaanna inuu hiqaat ku sheegay. Wa qaala alxaafidu fi taqriib maqbuula. Wa ama Kabsha faqaala Ibnu Xibaan wuxuu yidhi lahaa suxba, waaba saxaabiyadu yidhi. Wa tabicahu waxaa raacay Azubayr bnu Bakkaar wa Abu Muusa kama fi tahdiibi tahdiib. Waqad saxaxa alxadiisa, xadiiskana waxaa saxiix yeelay Albukhaariyu watirmidiyu wabnu Khusayma wagayruhum kama carafta. Faqowlu man carafa muqadamun calaa man lam yacrif. Iyagu hadday garteen labada gabdhood, iyagaa laga hormarinaya qowlkooda. Ninkii yidhi waa majhuuloo garan maayo, ninkii gartay qowlkiisaa horreeya, kii gartay qowlkiisaa la hormarinayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu lmasxi cala alkhufayn. Hada midkani baabu jawaazi almasxi, masaxa bannaanashadiisii ayuu u baab yahay, cala alkhufayni, labada khuf dushoodii in la masaxo inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay. Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli mas'alatu almasxi cala alkhufayn, oo labada khuf in la masaxo way bannaan tahay bedelan can ghasli rijlayn, adigoo beddel ka ah masaxaasi labadii lugood dhaqidoodii. Labadii lugood looma baahna in la mayro haddiiba la masaxay oo khufaynkaas, haddii markaa khufaynkaas dushooda la masaxayo, hada almasxu bedelun can ghasli alrijlayn, labadii lugood dhaqidoodii ayuu bedel ka noqonaya. Qaala alxaafidu fi lfatxi wuxuu ku yidhi: naqala Ibnu Mundir, Ibnu Mundir wuxuu ka soo guriyey can Ibni Mubaarak qaala wuxuu yidhi: laysa fi lmasxi cala alkhufayn can isaxaabati ikhtilaaf kama jiro, isma aysan khilaafin saxaabadu, lianna kula man ruwiya canhu minhum inkaaruhu, qof walboo saxaabiyoo laga sheegay inuu mas'aladan inkiray masxu lkhufayn faqad ruwiya canhu ihbaatuhu, ihbaatkiisana waa laga wariyey yidhi. Wa qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: laa aclamu, anigu ma ogi, ruwiya can axadin min fuqahaa'i salaf inkaaruhu, cid salafka ka mid aho masaladan inkirtay anigu garan maayo, ilaa can Maalik, Maalik maahane, maca ana riwaayaati saxiixa canhu musarixatun biihbaatihi. Maca dalika riwaayada asaga ka sugnaaday Maaliga caddaynaya inuu masalatu lmasxi cala alkhufayn ay sugnaatay. Wa qaala Ibnu Mundir wuxuu yidhi: ikhtalafa alculamaa ayuhumaa afdalu, culimmadu waxay isku khilaafeen yaa fadli badan, in labada khuf la mayro, labada khuf waxaan leeyahay in la masaxo, ama inta layska siibo lugaha la dhaqo, labadooda yaa fadli badan. Almasxu cala alkhufayn miyaa fadli badan ow nascuhumaa wa qaslu lqadamayn, mise in layska siibo oo si caadiya markaa loo dhaqo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi isagu Ibnulmundir: waladii akhtaaruhu, anigu midka aan dooranayo wuxuu igu yidhi ana almasxa afdalu, masaxaa fadli badan, liajli waxaan u dooranaa yidhi man dacana fiihi min ahli albidaci min alkhawaariji waalrawaafid. Waxaan saas u dooranaa yidhi ahlulbidac badan oo khawaariji rawaafid isugu jira aad duruu yidhi mas'aladan. Marka masalada in la faafiyaaba la rabaa yidhi, in la faafiyo maadaama nabiga ay ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mundir: wa ixyaa'u maa dacana fiihi almukhaalifuuna afdalu min tarkihi, mukhaalifiintu waxa ay dureen in la nooleeyo ayaa ka fadli badan in laga tagu yidhi, ila masale nabigana ka sugnaatay waaye sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Intaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu taala: xadathana Hanaad bnu Sariy Alkuufi athiqatu qala xadathana Wakiic bnu Jarax ibn Maliix athiqatu lakinahu mudalis, can Ilacmash wa Sulaymaan bni Mihraan Alkuufi athiqatu almuqri lakinahu mudalis, can Ibraahim wa Ibraahim bnu Yaziid Ataymi Annakhaci faqiihu ahli lkuufa athiqa, can Hamaam ibn Xaarith ibni Qayski Alkuufi athiqa qaala wuxuu yidhi Hamaam ibn Xaarith: baala Jariir bni Cabdillaahi Albajali ayaa kaadiyey, uma markuu kaadiyey saxaabigaasi kabacdi tawada'a, waa weyse qaatay, wamasaxa calaa khufayhi, labadiisii khufna waa masaxay, bedelan can ghasli rijlayn, ma dhaqin waayo lugihii. Saxaabigaas lugihii ma uusan dhaqin ee wuxuu isaga kaaftoomay labadii khuf dushoodii inuu masaxay. Faqiila lahu Jaabira, waxaa lagu yidhi: atafcalu haada, masaxan miyaad samaynayn oo lugihii ma dhaqaysid miya, lugihii ma dhaqaysid miya? Qaala markaas wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillahi Albajali: wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaya, oo maxaa ii diidaya an amsaxa, inaan masaxo khufaynka maxaa ii diidaya? Waqad xaal ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu calayh wasalam yafcaluhu, xaal masaxa uu samaynayo, maxaa ii diidaya inaan masaxo? Rasuulka sala allahu calayh wasalam arrintanaan ku arkay Isagoo ku kaaftoomay almasxu cala alkhufayn, oo markaa lugihii aan dhaqaynin oo masaxa keliya ku kaaftoomay ayaan arkay, yuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, qaaladaas waxaan u celinaynaa Ibraahim aan u celinaynaa, Ibraahim Nakhaci aan u celinayna. Qaala Ibraahim Nakhaci wuxuu yidhi: wa kaana sha'nigu wuxuu ahaa jiray yucjibuhum, saxaabada inuu cajab gelinayo xadiisu Jariir. Aaday ugu farxeen xadiiska Jariir, way ku farxeen masalada xadiiska Jariir uu sheegaya nabigan ku arkay sala Allahu aleyh wasalam, haddana khufaynka asagu uu masaxday, aaduu u farax geli jiray saxaabada. Maxaa yeelay lianna islaamahu, islaamnimada Jariir, kaana islaamnimadiisu waxay ahayd bacda nusuuli almaa'ida, bacda nusuuli suurati almaa'ida, suuratulmaa'ida oo sheegaysa lugaha in la dhaqo xaalat alwuduu inay waajib tahay markay soo degtay ka bacdi ayuu soo islaamay. Maxay tusinaya marka? Masaxaasi inaan la nasakhin oo qur-aanku uusan nasakhin, qur-aanku inuusan nasakhin oo masaxuu sidiisii mashruuc u yahay ayay tusin. Maxaa yeele haddii asagu uu horrayn lahaa, hadduu asagu horrayn lahaa Jaabir masaxiisu, hadduu islaamnimadiisu hadday horrayn lahayd, waxaa la dhihi lahaa aayadda suuratulmaa'ida nasakhday, saasaa la dhihi lahaa. Marka aaday ugu farxeen xadiiskiisa. Macnaahu, macnaha lagala jeedo hadalkan waxaa weeye an Allaha tacala, Ilahay qaala wuxuu yidhi fii suurati almaa'ida, wuxuu ku yidhi: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Falow kaana hadduu ahaan lahaa islaamu Jariirin mutaqadiman, islaamka Jariir hadduu ka horrayn lahaa calaa nusuuli almaa'ida, suurat almaa'ida soo degiddeeda islaamnimadiisu hadday ka sii hormari lahayd, laxtamala waxaa suurtogeli lahaa kownu xadiisihi fii masxi alkhufi mansuukhan biaayati almaa'ida in lagu nasakho, saasaa loo malayn lahaa, oo in aayaddani ay dembaysay khufkii masaxiisiina la nasakhay, aayadduna ay ka dambaysay, saasaa loo malayn lahaa. Falama kaana islaamuhu, Jaabir islaamnimadiisu markay ahaatay muta'akhiran, calimnaa waxaan ogaanay ana xadiisahu yucmalu bihi, xadiiskiisa in lagu camal falaayo, saasaan ogaanay. Wa huwa mubayinun, inuu caddaynayo xadiiskiisu, ana almuraada biaayati almaa'ida hayru saaxibi alkhufi aa lagala jeedaa. Marka suurat almaa'ida ay leedahay lugaha ha la dhaqo waa waajib xaalat alwuduu, waxaa lagala jeedaa qofkaan khuf labisnayn, qofkaan khuf labisnayn. Fatakuunu sunnatu waxay noqonaya mukhasisatan, mid khasistay lilaaya. Qaalahu hadalkaas waxaa yidhi Annawawiy, Imaam Nawawi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa kaloo ku soo arooray, waa baabka masaxee, masalada masaxu inay bannaan tahay, waxaa ku soo arooray xadiisun marwiyin can Cumar wacaliyin wa Xudayfata bn Alyamaan saaxibu siri rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, Mugiirata bni Shucba wa Bilaal bnu Rabaxa lagala jeeda, wa Sacdi Sacd bni Abi Waqaas ula jeeda, wa Abi Ayuub Alansaari ula jeeda, wa Salmaan Al-Faarisi ula jeeda, Buraydat bni Xusayb ula jeeda, Camr bni Umaya iyo Anasin iyo Sahl bni Sacdin iyo wayacla bni Mura, Cubaadat bni Saamid, Usaamata bni Shariik wa Abi Umaamata wa Jaabirin wa Usaamata bni Zayd. Intaasoo saxaabiyo faraha ka badatay xadiidka masaxay wariyeen iyaguna, xadiiskan masaxa oo Jaabir uu warinayo ayay iyaguna wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadiisu Jariirin, xadiiska Jariir, xadiisun xasanun saxiix, oo kama qaala bal akhrajahu shaykhaani, oo waaba xadiis shaykhaan ay soo saareen, akhrajahu ala'immatu sitta fii kutubihim, waa ka kuleeyahay shaarixa, oo lixda waa soo saareen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa yurwaa, waxaa kaloo laga wariyaa can Shahri bni Xawshabin, Shahr bni Xawshab Alashcari Ashaami, mowla Asmaa binti Yaziid ibni Sakan, waa saduuq kahiiru alirsaali walawhaam, qaalahu alxaafidu. Qaala inuu yidhi Shahru bnu Xawshab inuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Jariir bni Cabdillaah tawada'a xaaluu weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, lugihiina uusan dhaqin oo labadii khuf markaa uu isaga kaaftomay uu masaxayo. Faqultu lahu, waan la hadlay, macnaa takalamta oo kale ka dhiganta, faqultu saasa macnahan lagala jeeda. Faqultu lahu, waan la hadlay Jariir, fii dalika sha'niyaan kala hadlay. Waxaan Jariiru maxay tahay arrintan? Arrintan lugaha ma dhaqaysid miyaa? Lugihii ma dhaqaysid miyaa? Waan weydiiyey mas'aladan. Faqaala markaas wuxuu yidhi Jariir bn Cabdillahi Albajali: ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu aleyh wasalam tawada'a xaaluu weyse qaatay wa masaxa calaa khufayhi, mas'aladan rasuulkan ka hayaa sala allahu aleyh wasalam. Faqultu lahu, markaasa waxaan ku yidhi Jariir: aqabla almaa'ida, ahada almasxu qabla almaa'ida, qabla nusuuli suurati almaa'ida miya? Suurat almaa'ida soo degiddeeda ka hor miya masaxan, oo amase bacda nusuuli suurati almaa'ida? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jariir: ma aslamta, anugu maba soo islaaminba ilaa bacda nusuuli suurati almaa'ida. Marka lama nasakhinuu ula jeedaa. Marka soo ma aragto, islaamnimadeedu hadday ka horrayn lahayd nusuul suurat almaa'ida, hadday ka horrayn lahayd, waxay noqon lahayd masaxa in la nasakhay oo aayatu suurat almaa'ida markaa lagu nasakhay.
Marka maba islaaminuu yidhi ilaa bacda nusuuli suurati almaa'ida. Marka Shahru bnu Xawshab, Shahru bnu Xawshab wayurwaa, sheekhu saasuu cabira, wayurwaa waxaa laga wariyaa, mana sheegin sanadka u dhexeeya Shahru bnu Xawshab bayna Tirmidi wa bayna Shahri bni Xawshab, culimmadii u dhexaysana ma sheegin, waa iska soo gaabiyey sheekh. Wayurwaa waxaa laga wariyaa. Marka hadduu rabaa inuu sheego sanadka, hadduu noo sheegi fiiri. Xadaanaa bidalika bixadiisi Shahri bni Xawshab. Xadiiska Shahr bni Xawshab waxaa noo sheegay Qutayba, oo hadduu sanadka sheegi rabaa Qutayba noo sheegay, Qutayba bnu Saciid bn Jimil Baqlani thiqat alxuja. Qala xadaثna Khalid bnu Ziyad Tirmidi alqaadi asaduuq can Muqatil bni Xayaan Albalkhi, Muqatil bni Xayaan Albalkhi waa saas, saduuq faadil. Akhta'a alasdiyu fii zacmihi ana Wakiican kadabahu, Wakiica kadaab ku sheegay, warkaas sax ma ahaw, sax ma, waa saduuq faadil. Can Shahri bni Xawshab, waa ka sanadka uu nagu soo gaaray, sanadka saanuu nagu soo gaaray. Can Jariir, marka sidaasuu nagu soo gaaray, muxuu noqon marka? Waa xasanuu noqonahay isnaadkan Xasan. Shahr bni Xawshab can Jariirin waa xasanuu noqon. Shahri liannahu mukhtalafun fiihi, shahrigan waa mukhtalafun fiihi, laakiin taabacahu calayhi Abu Zurcata cinda Abi Daawuud, mutaabacuu haystaa Shahr bni Xawshab oo waxaa sidan xadiiskan Jariir oo kale u wariyey Abu Daawuud oo mutaabaca u sameeyey Abu Zurca wabnu Khusaymata fii saxiixi, wa taabacahu Mujaahid cinda Axmeda. Intaasoo mutaabaco u haystaa, haddii xataa dariiqadan xasan laga dhigo mutaabacooyin saxiixu helahaya. Faqad taabacahu calayhi Abu Zurcata cinda Abi Daawuud wa cinda Ibni Khuzayma, Ibnu Khuzayma agtiisa, Abu Daawuud agtiisa mutaabaca ku haystaa. Wa taabacahu Mujaahid cinda Axmeda. Marka laa yanzil can darajati alxasan, kama degayo. Wa qaala wuxuu kaluu yidhi Tirmidi: warawaa Baqiyatu, Baqiyatu bnu lwaliid weeye, Alximsi asaduuq kaiiru tadliisi can iducafaa, can Ibraahim bni Adham wuxuu ka wariyey, Ibraahim bni Adham ibni Mansuur Alcijli aw Atamiimi Albalkhi uma Ashaami, axad zuhaadi alaclaam, waa suufigii weynaa mashhuurka ahaa Ibraahim bnu Adham, macruuf. Rawaa can Mansuurin wa Abi Jacfar Moxamed bni Cali wagayrihima. Wa canhu isagana waxaa wax ka wariyay Athawri walawsaaci washaqiiqu lbalkhi wagayruhum. Qaala Nasaa'iyu: hiqat ma'muun axad zuhaad, maata sanata 162 wa 100 ayuu geeriyooday. Isaga Ibraahim ibnu Adham xaalkiisu wuxuu ku bilowday sida Dahabigu oo siyarka uu ku sheegayo, wuxuu yidhi isagoo baadiyaha oo iska jooga oo iska ugaarsanaya oo markaa cibaado badan iyo aan lagu oqoonin, hatafa haatifun min khalfihi, gadaashiisa waxaa la yidhi waxaa ka dhawaaqay haatif. Waxuu yacni haatifka waxaa weeye wax codkiisa markaa aad maqlayso, bidhaantiisa iyo jismigiisana aadan u jeedin, waa codkiisana maqlayso. Marka haatif ayaa dhawaaqay. Haatifku wuxuu leeyahay: alihaada khuliqta am bihaada umirta yabna Adham? Saana lagu abuuray Ibraahim ibnu Adham. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaasa wuxuu yidhi Dahabi: fara'aa fi lbaadiyati rajulan callamahu alisma alacdama. Baadiyuhu marka haddana wuxuu ku soo maray nin sheekhahoo ismulacdam baray, ismulacdam nin sheekhoo baray ayuu haddana baadiyaha ku arkay. Ismulacdamkii wuxuu yidhi ku ducaystay. Fara'a alkhadira, Khadira marka tarbiyeyn jiray, Khadir ayaa tarbiyeyn jiray. Oo markii ismulacdamka uu baray sheekhaasi ayuu Khadir arkay, Khadiraa marka tarbiyeyn jiray. Wa kaana ya'kulu min xifdi albasaatiin, waana is asturi jirayoo beeruhu iska waardiyeyn jiray, isagoo markaa caabid weyn ah oo xaaladiisa asturaya uu beeraha uu waardiyeyn jiray. Maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi Dahabigu magaalada Maka ayuu yimid Ibraahim ibnu Adham. Markaasuu dadka wuxuu ku wacyigeliyey taqwada iyo alla kacabsiga maqaamka lagu gaarayo. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo ishaaraya Jabal Abi Qubays, waa buur weynoo markaa ku taalla Kacbada agteeda, wuxuu yidhi: low anna mu'minan mustakmila aliimaani yahuzu hada aljabala lataxaraka. Qof muumin oo Ilaahay ka cabsanaya ee taqwadiisu ay run tahay hadduu jabalkan dhihi lahaa jabalow dhaqaaq, jabalow dhaqaaq oo biidni illaahi ku dhaqaaq, waa dhaqaaqi lahaa yuu yidhi. Hadduu saas inta u ishaaro dhihi lahaa jabalow biidni illaahi ku dhaqaaq, waa dhaqaaqi lahaa yuu yidhi. Sheekhu marka tusaaluhu ka wadaye wuxuu yidhi Dahabi: fataxaraka aljabal, isagana tusaale ula jeedo.
Jabalkiiyaa nuuxnuuxsaday. Markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Adham: "Uskun, laa iyaaka aradtu." Xasiluu yidhi, tusaalan ka wadeeye, ulama jeedin hadda inaad nuuxsato. Waana Ilaahay maqaamkaas gaarsiiyey. Daduu iska wacdinaya markaa, yani asagoo ulama jeedin markaa in Ilaahay karaamadiisa uu muujiyo, arrimahaas ulama jeedin. Wacdigii uu muujinayey jabalkaa nin muumin ahoo Ilaahay agtiisa maqaam ku leh, jabalow dhaqaaq hadduu yidhaah, biidni illaah waa dhaqaaqi lahay. Jabalkii sheekh markuu gacanta ku taagaba waa dhaqdhaqaaquu yidhi. Dahabi marka wuxuu yidhi, Ibraahim ibnu Adham wuxuu yidhi: "Uskun, laa iyaaka aradtu." Kuulama jeede, xasil uu yidhi. Marka cajiib uu ah sheekhan. Hadalladiisa waxaa ka mid Ibraahim ibnu Adham oo Dahabigu soo guuriyey, wuxuu yidhi: "Kullu caalimin laysa taqiyan fahuwa wadi'bu sawaa'un." Caalim kasta oon Ilaahay ka baqayn isaga iyo waraabuhu waa isla mid, yidhi. Waraabuhu ariguu fasaadinaa, mid kalena wuxuu fasaadinayaa bulshadii iyo ummaddii, maxaa yeele ficilkiisa ayaa macaasi kasta lagu xalaalaysanaa. Qofka hadduu caalim yahay, diintiina uusan ku dhaqmaynin, ficilkiisa caamadii ku kadsoomaya oo macaasidii ay ku xalaalaysanayaan oo diintii ay isaga fududaysanayaan. Oo leeyahay caalimku hadduuba saan samaynayo, ilaa wax dhibaba ma lahaba macaasida, ilaa wax dhibaba ma laha. Wuxuu ku hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Ibraahim Adham oo Dahabigu soo guuriyey: "Wa kullu man dalla ligayri illaahi fahuwa walkalbu sawaa'un." Qof walboo Ilaahay hayrkii isu dulleeya, isaga iyo eygu waa isla miduu yidhi, qiimo ma laha, wax qiimo ma laha. Hadalladiisay ka mid ahayd Ibraahim ibnu Adham, caalim uu ahaa. Wuxuu yidhi, wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: warawaa Baqiyat bnu Lwaliid Alximsi asaduq kaiiru tadliis waducafaa can ducafaa can Ibraahim bni Adham Albalkhi athiqa can Muqatil bni Xayaan saabiq fi lisnaad can Shahr bni Xawshab can Jariirin fahuwa xasanu ka saabiqihi. Isnaadka isaguna waa xasan saabiq, shawaahiddan soo sheegnana uu iska leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa haada xadiiskani xadiisun waa xadiis, xadiiskaasoo mufasirun ee wax fasiraya, lianna bacda man, maxaa yeelay duul qaarkood, mankaasoo ankara almasxa, masaxa inkiray, cala alkhufayni, labada khuf in la masaxanayo inkiray, ta'awala wuxuu ku awilay inkiriddiisa anna masxa nabiyi, nabiga masixiddiisa sala allahu calayh wasalam, cala alkhufayni, labada khuf uu masaxay, kaana masxigaasi wuxuu ahaa qabla nusuuli almaa'ida, qabla nusuuli suurati almaa'ida, suuratulmaa'ida soo degiddeeda ka hor u ahaayay ku cilayeen qolada masaxa diidday. Marka waxaa noo fasirayuu yidhi xadiiskan Jariir ayaa noo fasiraya arrintaas inaysan jirin, arrintu inaysan jirin. Wadakara Jariirun fii xadiisihi, Jariirna wuxuu xadiiskiisa ku sheegay annahu Jariir ra'a nabiya, nabiga inuu arkayba sala allahu calayh wasalam, masaxa xaal rasuulku uu masaxay cala alkhufayn bacda nusuuli ilmaa'ida, suurat almaa'ida soo degiddeedii ka bacdi inuu nabiga ku arkay isagoo khufaynka masaxaya. Marka warkaas saasuusan u jirin uu leeyahy Tirmidi. Warkaas qoladaas ku cileeyeen saasuusan u jirin, maxaa yeele Jariira wuxuu noo sheegay bacda nusuuli suurati almaa'ida inuu arkay nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo masaxaya khufaynka masaxaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabu lmasxi cala alkhufayni lilmusaafiri walmuqiim. Hada midkani baabu lmasxi, baabu jawaazi lmasxi, masaxa bannaanaashadiisa ayuu u baab yahay, cala alkhufayni, labada khuf in la masaxdo inay bannaan tahay, lilmusaafiri iyo walmuqiim ba ay u bannaan tahay. Macnaa almasxu laa yakhtasu bilmusaafir. Wuxuu la jeedaa sheekhu masaxu musaafir khaas kuma ahan, bal jaa'is lilmusaafir walmuqiim, musaafir iyo muqiim intaba labadaba u bannaanya. Marka axaadiisuu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Baqlani athiqat alxuja qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri athiqa can Saciid bni Masruuqin Athawri, waa waalidu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri aabbihiisu waa hiqa. Can Ibraahim bn Tami, Ibrahim bn Yaziid ibn Shariik Alkuufi athiqa yursil wayudallis. Can Camr bni Maymuun, Camr bn Maymuun Alawdi Alkuufi mukhadram mashhuur hiqat caabid, nazla Alkuufa, maata sanata 74 waqiila bacdaha. Can Abi Cabdillaahi Aljadali waa kuufiyun hiqat warumiya bitashayuci, wa bidcatu tashayucna waa lagu eedeeyey. Can Khusaymata bni Thaabit can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka annahu shaniya su'ila, waxaa rasuulkeena la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam can almasxi cala alkhufayn, masaladan masxi cala alkhufayn ayaa la weydiiyey rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: Lilmusaafiri waxaa u sugnaaday alaaun, 3 maalmood, ay maca layaalihaa lagala jeeda, 3 maalmood iyo habeenadeedu ula jeedaa nabiguna sala allahu aleyh wasalam. Walilmuqiimina waxaa u sugnaaday, midka magaaladiisa iyo deegaankiisa joogana, yowmun ayaa u sugnaaday. Wa fii riwaayati Abi Daawuud lilmusaafiri alaaatu ayaam walilmuqiimi yowmun waleyla, leyla inay ku jirto riwaayati Abi Daawuud, muqiimkiina maalin iyo habeen. Ay lilmusaafiri alaaatu ayaam walayaaliihinna ayaa lagala jeeda, walilmuqiimina yowmun waleylatuna lagala jeeda. Muqiimkuna habeen iyo maalin ayuu masaxan karaa, musaafirkuna wuxuu masaxan karaa 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu masaxan. Kabacdi waa iska siibaaya, caadiyu marka uu weyse qaadanayo maca ghasli arrijlayn, isagoo labadii lugood dhaqayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa Abu Cabdillahi Aljadali ismuhu Cabdu bnu Cabdin. Cabdillahi Albajali asaabiq fi lisnaad oo sanadka hadda noogu soo hormaray, ismuhu magaciisa Cabdu bnu Cabdin ayaa magaciisa. Qaala alxaafidu fi taqriib: Abu Cabdillaahi Aljadali ismuhu Cabdun aw amase Cabdiraxmaan bnu Cabdin, waa laysku khilaafay. Hiqatun rumiya bitashayuci min kibaari athaalitha, wathaalithadu adabaqat alwusطى min ataabiciin, Ibnu Siriina ka mida, adabaqat alwusطى min ataabiciin, Maxamed Ibnu Siriina ka mida. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiix waxuu kama qaala, akhrajahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wafi lbaabi xadiisun marwiyun can Caliyin wa Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaarith, Nufayc ibn Alxaarith lagala jeedo, Nufayc ibn Alxaarith, iyo wa Abi Hurayrana waa laga wariyey xadiiskan, iyo wa Safwaan ibni Casaal, Safwaan ibn Casaal almujaahid, kaana mujaahidan kabiira, ghazaa maca rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam 12 ghaswa, 12 duulaan uu nabiga la socdayaa la yidhi sala allahu aleyh wasalam Safwaan ibn Casaal. Iyo Cawf ibnu Maaligna waa laga wariyey Alashjaci, shahida Khaybara, oo dagaalkii Khaybara dadka ka qayb galay ayuu ka mid ahaa, waana mucamar uu noqday saxaabigan Cawf ibnu Maalik. Caasha ilaa khilaafati Cabdilmalik ibni Marwaan waa gaaraa la yidhi, isagoo nabiga la duulay sala allahu alay wasalam, Khaybare ka dagaalamay, haddana khilaafadii Cabdilmalik bin Marwaana waa noolaayaa la yidhi. Intaasoo dowladooduu joogay saxaabigan mucamar uu ahaa jira. Wabni Cumarna waa laga wariyey xadiiskan oo kale iyo wajariir. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Hanaad bnu Sariin Alkuufi athiqatu qaala xadaثna Abulaxwas wasalaam bnu Sulaym Alxanafi Alkuufi athiqatu alxaafid can Caasim bni Abi Najuudi, Caasim bn Abi Najuud ismuhu Bahdala, Bahdala la yidhi magaciisa fii qowli aljumhuur. Wa qaala Camru bnu Cali wuxuu yidhi Bahdala ismu ummihi, oo magaca hooyadiisna waa la sheegay. Qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi maxaluhu asidqu walaysa maxaluhu an yuqaala huwa hiqa, hiqa lama dhihi karo, laakiin saduuq ayaa la leeyahay. Walam yakun bilxaafid, xaafid weynna ma ahayn, yani xagga xadiiskaa lagala jeeda. Qad takallama fiihi Ibnu Culaya ayaa wax ka sheegay. Wa qaala Alcuqayli wuxuu yidhi lam yakun fiihi ilaa su'u lxifdi, wax kale sheekha laguma eedaynaye, xifdigiisaa xumaa un. Wa qaala Albazaar wuxuu yidhi laa naclamu axadan taraka xadiisahu maca annahu lam yakun bilxaafidi kada, saasaa fi muqadamati Fatxi Ilbaari ku sugnaa. Wa qaala fi taqriib wuxuu ku yidhi saduuq lahu awhaam xujatun fi lqiraa'aat waxadiisuhu fi saxiixayn maqruun maca gayrih, soo dad kale la xidhiiriyey saxiixin ku jira. Can Caasim ibni Abi Najuud, laakiin Caasim ibni Najuud in kasta oo la yidhi waa saduuq la yidhi, mutaabacuu haystaa, taabacahu Ismaaciil ibnu Abi Khaalid wa Dalxatu bnu Musarif oo isku dabaqa ahaayeen, isku dabaqay ahaayeen. Ismaaciil ibnu Abi Khaalida mutaabaceeyey, waxaa kaloo mutaabaceeyey Dalxatu bnu Musarif, Dalxatu bnu Musarifna isagana waa mutaabaceeyey. Can Ziri bni Xubayshin Alasadi Alkuufi hiqatun jaliilun mukhadramun can Safwaan bni Casaal qaala Safwaan wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa jiray yaamurunaa midna amra idaa kunnaa safran, haddaan musaafiriin aan nahay, musaafiriin haddaan nahay, rasuulku wuxuuna amri jiray an laa nansica khifaafanaa alaaata ayaamin wa layaaliyahunna, khufyaalkeenna inaanan siibin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna iyo habeenadoodii, ilaa min janaaba inaan u siibno maahane. Haddii janaaba qofka uu ku dhacdo waa waajib, sida xadiidkan tusinayo, inuu iska siibo waajib weeye khufeynka. Walaakin laa ya'murunaa, laakiin nabigu nama amri jirin sala allahu aleyh wasalam an nansica, inaan khufka siibno, min qaa'idin liajli qaa'id waliajli bawlin waliajli nawmin. Alxadas alasqar waay, ma loo siibayo. Xadas asqar hadduu qof ku dhacayo, nabigu nama amri jirin inaan khufka u siibno. Qofkii maalan waa soo saxarooday, waa kaadiyey, waa hurday, waxaasoo dhan xadas asqara wey, ma siibayno markaas, nama amri jirin. Kaliyu nabigu sala allahu aleyh wasalama qofku waa burayey iska siiba wuxuu dhihi jiray xadath alakbar, janaabada bis.
Ma kuwo kale nama amri jirin sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaala, akhrajahu Shaaficiy waaxmed wanasa'i wabnu Maajah wabnu Khuzayma wabnu Xibaan wadaara Qudni walbayhaqi. Qalahu alxaafid fi talkhiis, waqaala fiihi: qaala Tirmidiyu can Albukhaari, wuxuu yihi xadiisun xasanun, wasaxaxahu Tirmidi walkhaaabi. Wamidaaruhu cindahum, kulli wuxuu ku wareegsanaya xadiiskani calaa Caasim ibni Abi Najuud can Zir bni Xubayshin canhu. Wadakara Ibnu Manda, wuxuu sheegay Abulqaasim anahu rawaahu can Caasim akharu min 40 nafsan. Wataabaca Caasiman calayhi, waxaa ku raacay Cabdilwahaab ibnu Bakti, Ismaaciil bn Abi Khaalid, Dalxat bnu Musarif, oo mutaabacu haystaawo, iyo walminhaal ibnu Camrin, Moxamed ibnu Suuqa. Dakara jamaacatan macahu. Wamuraadu waa aslu lxadiis, liannahu fi lasli dawiil mushtamil cala atawbati walmar'u maca man axaba iyo gayri dalika. Hadallo badan uu kulminaya xadiisku, laakiin xadiisu Dalxa cinda Dabaraani biisnaadin laa ba'sa bihi. Intaha. Mutaabacu haystaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad rawa Alxakamu bnu Cutaybata waxamaadun, Xakam bnu Cutayba Alkuufi athiqatu athabtu faqiih, ilaa annahu rubama dallasa min alkhaamisa, dabaqa alkhaamisa. In badan waan soo marray adabaqatu suqra min altaabiciin aladiina ra'w alwaaxida wاlithnayn min asaxaaba. Acmashaa ka mid a dabaqada shanaad, Acmash ayaa ka mid a. Waqad rawa Alxakamu bnu Cutaybata Alkuufi athiqa iyo waxamaad bn Abi Sulaymaan, Waxamaad ibnu Abi Sulaymaan Muslim Alashcari Abu Ismaaciil Alkuufi alfaqiih, rawaa can Anas waabi Waa'il wanakhaci wacanhu isagana ibnuhu wiilkiisa ka wariy Ismaaciil Muqiiratu Abu Xaniifa Miscar washucbatu watafaqahu bihi. Qaala Nasaa'i: hiqatun murji u ah. Can Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci uu ka wariyo asaabiq fi lisnaad, can Abi Cabdillaahi Aljadali. Marka can Ibraahim Annakhaci can Ibraahim can Abi Cabdillahi Aljadali marka la leeyahay, mutaabican licamri bni Maymuun, wuxuu mutaabacaynaya Camr bni Maymuun asaabiq fi lisnaad, ilaa Camr bni Maymuun wuxuu ka warinaya xadiiskii can Abi Cabdillahi Aljadali uu ka warinaya, marka waa mutaabacayna. Can Khusaymata bni Thaabit, can Khusaymata bni Thaabit uu xadiis ka wariyey. Walaa yasixu, xadiiska sanadkan ku socda waa kan dambe, hada alisnaad, xadiiskan dambe sanadkan ku socda ma ansaxay, sax ma ah, saxiix ma ah. Sabab: waqad bayana Tirmidiyu cadama sixatihi biqowlihi alaati, inuusan sanadkaas sax ahaynna waa kan isaa caddeeyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: qaala Caliyu bnu Lmadini, Caliyu bnu Madini waa imaamkii weynaaye, wuxuu yidhi: qaala Yaxya, Yaxya Alqadaana wuxuu yidhi: qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: lam yasmac Ibraahimu Annakhaci min Abi Cabdillahi Aljadali xadiis almasxi kama maqlin. Oo sababta isnaadkan dambe uusan sax u ahayn taasaa daliil u ah, oo sheekhu isagaa caddeeyaba sababta uusan sax u ahaynoo inqidaaca jira. Inqidaac wuxuu ka jiraa can Ibraahim Annakhaci can Abi Cabdillaahi Aljadali, waxba kama maqlin. Marka isnaadkan ugu dambeeyey saas uusan saxaya. Wa qaala Zaa'idatu, wuxuu yidhi isaguna Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi athiqatu, can Mansuur bni Muctamir wey Alkuufi athiqa: kunnaa waxaan ahaa jirnay fii xujrati Ibraahim Attaymi ayaan ahayn, fii xujrati Ibraahim Ataymi, Ibrahim bn Yaziid Annakhaci Ataymi qolkiisaan ku dhex jirnay. Wa macanaa waxaana nala jiray Ibraahim Ataymi, Ibrahim bn Yaziid ibn Shariik Ataymi wey kaas Alkuufi. Wa macanaa waxaa nala jiray Ibraahim Annakhaci, Ibrahim bn Yaziid Annakhaci waa faqiiha ahlilkuufa ayaa nala jiray. Qolka aan ku jirnana waa qolkii Ibraahim Ataymi, Ibraahim Nakhacina waa nala jiray. Faxadaanaa Ibraahim Ataymi, Ibraahim Taymi wuxuu xadiis nooga sheegay can Camri bni Maymuunin can Abi Cabdillaahi Aljadali. Waa loo dhexeeya markaan soo ma aragti, Abi Cabdillahi Aljadali iyo Ibraahim Taymi waa loo dhexeeya. Saana saxa uu ku leeyahay Tirmidiga, waa isagu samaac ma haysto. Ibraahim Taymi can Abi Cabdillahi Aljadali ma jirto, samaac ma ah. Can Abi Cabdillahi Aljadali can Khusaymat bni Thaabit can inabiy fi lmasxi cala alkhufaynuuna noogu sheegay xadiiska, fii xadiisi almasxi cala alkhufayn, xadiiskii masxi cala alkhufayn uu saas sanadkaas noogu sheegay, waana sanadka saxda midkan kana mutasila, kana mutasila. Qaala Muxamedun, Muxamedna wuxuu yidhi, waa Bukhaari: axsanu shayin fi hada albaab xadiisu Safwaan bni Casaal asaabiq fi lisnaad. Waa xadiiskii sheekhu ku bilaabaye baabkan, baabu tawqiit almasxi, masxa la waqtiyeynayo, xadiiskaasaa ugu saxsan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu keenayo waa xadiiskii Safwaan ibni Casaal, xadiiskii Safwaan ibn Casaal oo musaafirku 3 maalmood iyo 3 habeen inuu iska leeyahay, muqiimkuna yowma waleyle inuu leeyahay, qowlulculamaa'i min asxaabi nabiy xaalay ka mid yihiin sala allahu calayh wasalam.
Taabiciina waman duul xaalay ka mid yihiin duulkaasoo bacdahum saxaabadii taabiciinta ka dambeeyey min alfuqahaa mithla Sufyaan athawri wabnu Mubaarak washaafici waaxmed waisxaaqa. Qaaluu culimmadaasoo dhan waxay yidhaaheen: yamsaxu almuqiimu yowman waleylu masaxana waalmusaafiruuna 3 ayaam walayaaliyahuna masaxa. Oo sida xadiisku uu sheegayo culimmadu qabaan, sida xadiisku sheegayo ayay qabaan. Waqad xaqiiqa ruwiya waxaa laga wariyey can bacdi ahli ilcilmi, ahlulcilmiga qaarkood waxaa laga wariyey annahum bacdiga ahlulcilmi lam yuwaqituu inaysan wakhtiba u samaynba fi lmasxi cala alkhufayn. Qolo waxay dhahan iska furnaato masaladu almasxi cala alkhufayn, wakhti ma leh, wakhti ma leh. Ahlucilmiga qaarkooda laga sheegay. Wa huwa bacdigaas laga sheegay qowlkaas waa qowlu Malik ibni Anas. Wa huwa madhabkaas, wa huwa madhabkaas oo dhahaya lam yuwaqituu fi lmasxi cala alkhufayn, madhabkaas waa qowlu Malik ibni Anas. Watawqiitu asaxu, laakiin waqti in loo sameeyaa saxnimo badan, waa lidaahiri xadiisi ilbaab, ilaa xadiiska baabkaaba daahirkiisu ku cad yahay in masaxa wakhti loo sameeye, sidaasaa saxa. Yacni altawqiit huwa asaxiix, faina axaadiisahu kaiiratun saxiixa walaysa fii cadami tawqiiti xadiisun saxiix. Yaan wakhti loo samaynin, wakhti yaan loo samaynin taas hadde wax xadiis saxiixa oo markaas ku soo arooray maba jiraba. Wallah subxaanahu wa tacaala.